Subax hore magarateen quraacnay aaboy. Waxbaa ha ka soo ridinina duleedade. Soo gudbaniyo, soo gudba, soo gudba, soo gudba.
Aad iyo aad, aad iyo aad, wiilow dhasha.
Yow dhasha, maxaad leedahay?
Cidiga ku hayay dinimo way ku celin ciyaaraha, saaxib.
Beydkii dhaawac aad leynaysa.
Soo dhawdaa kheyray ee dagaal aad u qarar ee ka socda magaalada Ceerigaabo. Xaaladda oo faraha ka baxday, maalintii labaad ayuu dagaal ka socdaa. SSC Khaatumo ayaa xalay gurmad heshay. Somalilandna waxaa la sheegay beesha Habar Jeclo inay gurmad soo gaarisay magaalada Ceerigaabo. Dagaalka ugu cusla ayaa hadda ka socdo, xaaladuna faraha ayay ka baxay. Sida aad daawaneyseenba, saaka 11 saac iyo rubi ayuu dagaalku bilowday, ilaa iyo haddana wuu socdaa dagaalka. Waxaad dareemi kartaa in SSC Khaatumo iyo Somaliland isku dhaaranayeen maalmihii lasoo dhaafay. Shalana dagaal aad u qaraar oo ka dhacay magaalada Ceerigaabo, haddana dagaalka uu sii weynaaday. Waxaa kaloo dagaal ka socdaa deegaano kale oo kamid tahay Ceel Qori iyo meesha la yirahdo Masagan ayaa iyaduna dagaalo kale ka socdaan oo u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland. Xaalku faraha ayuu ka baxay, waxaana wararku sheegayaan in gurmadyo waaweyn ay soo gaareen. Ninka lagu yaqaano Cabdimadoobe, sarkaal sare oo ka tirsan SSC Khaatumo, ayaa halkaasi ciidamo fara badan geeyay, sida wararka nagu soo gaarayaan. Waxaana wararku sheegayaan in magaalada Ceerigaabo ay hadda xaalkeedu uu yahay mid allo sahla. Suuqa ayay xabaddu ka bilaabatay marka hore, waxaana weerar ka qaaday ciidamada Somaliland oo ayagu xalay oo dhan gurmadyo kusoo gurayay halkaasi, oo la sheegay inay markaa ugu talagaleen inay saako aroornimada ku kalahaan magaalada Ceerigaabo, wayna ku kalaheen. Dagaalkiina hadda aad ayuu markaasi u cuslaaday, gurmadyo kala duwan ee labada dhinac kala heleenna weli waxaa waaye dagaalku uu sii xoogeysanaya. Waxaad dareemi kartaa in beelahan halkaas ku dagaalamaya ee Hartay iyo beelaha Isaaq inay muddo markaasi magaaladan isku haysteen gacan ku-haynteeda. Haddana weli waxaa laleeyahay gurmadadii soo gaaray ayaa dagaalka sii weyneeyey. Waa midda hadda ilaa iyo xalay ay soo qulqulayaan ciidamada ugu faraha badnaa, kana soo qulqulayaan magaalooyinka waaweyn ee Buuhoodle iyo markaasi Oog, oo halkaasi labada dhinacba ay ciidamo fara badan kasoo kala gureen. Weli waxaa jirtay ciidamo kale oo ka yimid dhanka iyo Ceel Afweyn oo beesha Habar Jecel u dhashay oo xalay habeennimadii soo gaaray magaalada Ceerigaabo. Dagaalka hadda faraha ayuu ka baxay, meesha ugu xumeed ayuuna marayaa. Waxaa wararku sheegayaan in magaalada dhimasho iyo dhaawac fara badan ay daadsan yihiin, islamarkaana aan cid aruurinaysa aysan jirin, maadaama xabadda laysku lisayo, dagaalku uu socdo aada u weyn yahay, in cid markaasi dhex geli karta ma jirto. Dadka shacabkaha magaalada waa ka qaxeen, magaalada daafaheeda ayay joogaan, xaalku faraha ayuu ka baxay. Magaaladan waa magaalo qadiimi ah oo markaasi gobolka Sanaag markaasi caasimad u ah. Dad fara badan ayaana muddo kusoo noolaa oo markaasi dagaalkan iyo dhibaatadan faraha badan way ka bad qabtay. Markii SSC Khaatumo iyo Somaliland ay isdagaalayeen, si degan ayaa magaalada loogu wada noolaa, laakiin cadiifada iyo qabiilka iyo isbedelka ayaa markaasi dib isku bedelay oo markaa dagaalkan inuu yimaado markaasi sababay. Waxaa marka dareemaysaa le magaalada dhawaqa rasaasta mooye wax kaloo ka socda ma laha. Xaafadaha dhan ee magaalada waxaa ka wada socota xabad. Laba aag ayay magaaladu markaasi u kala noqotay, labada aagna waa laisku tuuraya, qaarkood madaafiicay tuurayaan, kuwa xabadii ay tuurayaan. Baashii waxaa waaye isku dhubqantay, meel maanta loo kala waxeeyo ama loo kala dhex galayana ma jiraan. Odayaal magaalada ku sugnaan ayagaa magaalada ka qaxay oo hadda waan xataa ma jirto, oo ilaa shalay ilaa xalay laisku dhaaranayay. Dagaalka shala socday, xalay habeenimo joogsaday, xalay habeenimo haddana waxaa layidhi waa laisku kala hayaa saake, waana laisku kala. Marka hadda waxaa leeyahay gurmadka soo gaaray oo Buuhoodle ka yimid, ayaguna gudaha inta ay usoo socdeen ciidamo oo gurmad ah oo ka yimid dhanka iyo meesha la yidhaha Buuhoodle ayaa iyaguna dagaal ku qabsaday meesha loo yaqaano Masagan, halkaasoo ciidamo Somaliland isku fara saareen oo ayaguna halkaas ku sugnaa. Marka waxaad dareemi kartaa in gobolka Sanaag inuu xaalad dagaalo aada u weyn uu galay, si ay beri ahaan jirtay gobolka Sool, oo markaa xasuusataan in magaalooyinka waaweyn ee gobolka Sool dagaal uu ka socon jiray, sida meesha la yidhaha Laasacaanood iyo meelo kale oo markaas dagaal ka socon jiray oo usii gudba markii dambena ilaa iyo Oog oo gaaray iyo Gumeys. Hadda marka waxaad dareemaysaa in gebi ahaanba dagaalku uu sii fidayo. In taliya Cadmadoobe ayuuna hadda ninka ciidamada hogaaminaya, sida la sheegay, ciidamada faraha badan ee gurmadkana keenay duleedka Ceerigaabo. Waxaa kaloo jirto in ciidamo kale ayagana gobolka Sanaag iska abaabulay oo dadka deegaanka ayaguna halkaas inay galeen oo dagaalkuna uu sii xoogeysanayay. Muuse Biixi Cabdi xilka uu ka tegay, dagaalkiina wuu socdaa. Dadku waxay isweydiinayaan Cabdiraxmaan Cirro yimid oo aan amar bixinin oo dagaalka weli aan joojinin, maxay tahay sababta? Sababtoo hadda muddo 3 maalin ayuu madaxweyne yahay, dagaalkiina 2 maalin oo kamid wuu socdaa. Maxaa isku soo beegay Cabdiraxmaan Cirro xilli wareegidiisa iyo dagaalkan socda? Maxaa isku soo beegay? Dadku way la yaaban yihiin sida ay wax u socdaan, meesha wax ku dambeyn doona lama garanayo. Dagaalkan wuu sii xoogeysanayaa. In dhimashada iyo dhaawacana magaalada waxaa lagu leeyahay xisaab ma lahan, oo saakay aroornimaa laisku dharaaray. Marka waxaad dareemaysaa in gurmud kasoo baxay Oogna ay soo gaareen, kuwa Ceelafweyna kasoo baxeen ay soo gaareen, kuwa kasoo baxay Buuhoodle deegaano kalena ay soo gaareen halkaasi. Weliba saraakiil waaweyn ayaa hogaaminaya ciidamadan. Dhankaasna waxaa la yidhaha taliya Fanax nin la yidhaahdo ayaa hogaaminaya ciidamada soo gaaray Magaalada Ceerigaabo dhanka Somaliland. Kuwaana waxaa hogaaminaya Cabdimadoobe oo asagoo halkaas jiidda hore dagaalka soo gaaray. Xaalku markuu qasan yahay, dagaalkii weji kaloo yeeshay, wuu ballaartay. Waxa la isku dagaalayna waa deegaankaas meesha la yidhaha Ceerigaabo. Soomaalidu dagaal kama dhammaato. Hadda dhankaa iyo Galguduud dagaala ka socdo, beelo Soomaaliyeed u dhexeeyo. Kana hadda waa beelo Soomaaliyeed dagaal u dhexeeyo. Meelo kale waxaa waye Axmedoobe iyo Xasan Sheekh isku gaarsanay. Soomaalida dhan waxay noqotay wada dagaal iyo wada xabad. Wiil Soomaalida la dhamaynaya. Wax oo hadda maanta natiijo la kala gaaraya ma jirtee. Wiil Soomaalida mustaqbal leh oo dhalinyaro ah iyo weliba odayaal iyo nabadoono ayaa lagu dhamaynaya dagaalada socda Soomaaliya gudaheeda. War aqli ma shaqeynayo oo maanta lama dhahayo dadkan aqligooda waa shaqeynaya, dagaalka hala joojiyo lama dhahayo. Nin kastoo siyaasi wuxuu leeyahay gala, odayaashu waxay leeyihin hala dagaalamo, dagaalka hala iska dhiciyo, maalin walba hala dagaalamo la dhaha. Wiilal Soomaalida maa la isku dhamaynaya oo maanta aan horumar laga gaarin oo natiijo aan laga gaarin oo wax maanta la qabsada aanay jirin. Ceelafweyn waa laisla deg, meeshaan la yidhahdo Ceerigaa weligeeda laisla degnaa, waa laiskula noolaa. Haddana waa kaasaa ujeedaa dhibaatada ka taagan dadka, qax, barakac, kala orod, maxaa la hantida burbur, guryihii laiska gubo. Wax bal fiir dhaqan xumada meesha ay gaartay, heer guryihii iyo suuqyadii laiska gubay gaaraysa. Taasna waa waxyaabaha dee mustaqbal xumada u keeni doona dadka Soomaalida. Waagi hore intay isdagaasho ayay durba heshiin jirta. Hadda laakiin cuqdada laysku qaado maba dhamaanaysaba. Dagaal haddii la galo weligeed waxaa waye niyadda laysku hayno ama dagaalka uu socona un. Taasna waxaa waxyaabaha dhibaatada u keenay Soomaalida oo aan markaasi natiijo iyo maxaa la yidhaha wanaag iyo horumar midna aan lagu gaari la'yahay, waa dhibaatadaas qabiilka dadka Soomaaliyeed uu ku haya. Waxaan dhihi lahaa SSC Khaatumo iyo Somaliland wax soo dhex galo odayaal ah, nabadoon ah ma la waayo. Ilaa intaas soo maraa dagaalkaana dhacay, in wax lagu cimri qaataa la rabaa oo la yidhaha war dagaalkan iska socdo, wiilashaan isku dhamaanaya, hantidan burburayso, bal aan ka hortagno oo wax caqli aan keenno in la yidhahda loo baahan yahay. Laakiin wax caqli keenaya iyo wax maxaa la yidhaha fikir wado iyo wax maxaa isku soo dhaweynaya ma jira. Qolo walba xeelada qolo kale gala gala oo meesha 34 sana meeshaan ku jirna gala, 34 sano ay eber ka dhigto Soomaalida. Hala galo marka natiijo ma lahane, dadka la isku soo dhaweeyo, dagaalada hala joojiyo, wadahadal hala galo, nabadda hala qaato. Dadka waxaa wadamada annaga maxaa la yidhahda dariskana lehna dhibaato kama jirto, noloshooda waa iska caadi. Keliya waxaa waye Soomaalida Ilaahay isku diray oo afar laan saac qor isla daba taagan. Wax adduunka kasoo tegay iyo qabiil aan dhammaanin iyo natiijo aan dhammaanin iyo dhibaato aan dhammaanin ay markaa Soomaalida daba taagan tahay. Bal dadkaas hala kala qabto. Dagaalka magaalada Ceerigaabo meel xun oo maraa hala kala qabto oo dagaalkaas hala joojiyo oo dhibaatadaas ha laga hortago. Xaaladdu meesha hadda maraysa meel sahlan maaha, meel xun ayay maraysaa, waana la isku dhaaranaya. Beriya waaga hanoo baryo, waa is arki doonaa, intaan ka baxaynaa, waa dilaynaa, duqeyn, madaafiic, rafaad, qax iyo barakacan dhammaan. Halkan isha ku haya dagaalka si toos ayaan usoo tabin doonaa daqiiqad, sababtoo xaaladdu faraha ayay ka baxday ee dadka Soomaaliyeedna ku dhibaataysan yihiin magaalada Ceerigaabo, Masagan iyo meesha la yidhaahdo Ceel Qori. Saddexdaba dagaala ka socda, saddex caag oo kala duwan ama saddex magaalo kala duwan ayuu dagaal ka socdaa. Halkan aan kusoo gudbi doonaa barnaamij sheer garaa meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka kulmi doona, fi amaanillah.